Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waxaa saaka la ii sheegay isimadii Dhulbahante qaarkood oo la iiga magacaabay Dabagooye iyo kuwan koofiyad baclayaasha kale ah oo raadinaya Siciid Cabdilaahi Deni oo leh wasiiraannu rabnaaye noo qor. War ilayn tanoo kale waa inoo dambaysay kolkii lalahaa Dhulbahante isagaa isku maqan oo aan muddo fara badan ka doodayay oo aan lahaa gacmaha lagula jiraa. Warhoy, waa rumowday. Waxaan leeyahay intaad xishootaan, maamul baa jira siyaasada ah oo ay dadku doorteen. Waxaan waxba idinka khusayn dee haddaydnaan SSC burburinayn, waana kari karaa nimankaa la ii magacaabay, waayo meesha dhadhama ayay ku barteen. Waxaan idin leeyahay xishooda oo dadka aad isimada u tihiin ka xishooda, oo maamulkaad dhisteen ka xishooda, oo dadkaa aad layseen ka xishooda, oo dadka qabriga ku jira ka xishooda, oo dadka dhaawaca ah ka xishooda. Wallaahi nin baa iigu dhaartay Siciidani bay raadinayeen. Waxaa xigi doontaa Siciidani oo yidhaahda ma aqoonsani anigu maamulka SSC Khaatumo. Olay qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, meeshaa ha teginina. Ninka tegaya jamaahiirtu ha aragto, maamulku ha arko, Dhulbahanta ha arko, kuwa qurbaha jooga ha arkeen, kuwa gudaha joogaana ha arkeen. Waaba masiibo laysu soo diray nimana kan koofiyadda gashaniye. War qodobkaana iga gaadhsiiya labada garaad. Alxaqiiqa, Siciidani waxaan leeyahay SSC Khaatumo ha ku lugo'in. Xasan Sheikh baa aqoonsaday, aqoonsi kaama rabto. Xildhibaanada adaa soo xushay, laakiin nimankan kugu dul wareegaya dantu waxay ku jirtaa inaad tiraahdo war iga taga. Waritaana Siciidani iga gaadhsiiyey. Maamulka SSC Khaatumo dee tallaabaha qaado. Ninkan la leeyahay Firdhiye ee madaxweynaha ah ee garaadba meeshuu rabo u dhaqaaqayo, dee tallaabaha ka qaado. Siciidani hadduu cid casumaayo, maamulku xaq u leeyahay inuu casumo, laakiin isin wasiir raadinaya waxaaba soo bixi doontaba inay xitaa xildhibaanada hoos ka qoreen. Waray qodobkaana Firdhiye iga gaadhsiiye. Dhulbahantow, Dhulbahantow, inaad waalantihiin iyo inaad miyir qabtaan bal soo kala caddeeya. Waa Dhulbahanto weynaan la hadlayaa meeluu joogaba.
Wixii aad ku tabacdeen haddii Dabagooye iyo kuwo yaryari ay meeshaa tagaan oo yidhaahdaan wasiiraannu doonaynaa, waxaad ku tabacdeen aaway? Waroy, halganka nin baa bilaaba, ninkaasaana ku guulaysta. Dhulbahanta waxaan leeyahay, nimankan isimadaa shaqa ka qabta. Alxaqiiqa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waxaa saaka la ii sheegay isimadii Dhulbahante qaarkood oo la iiga magacaabay Dabagooye iyo kuwan koofiyad baclayaasha kale ah oo raadinaya Siciid Cabdilaahi Deni oo le wasiiraannu rabnaaye noo qor. War ilayntanoo kale waa inoo dambaysay. Kolkii lalahaa Dhulbahante isagaa isku maqan oo aan muddo fara badan ka doodayo oo aan lahaa gacmaha lagula jiraa, waroy, waa rumowday. Waxaan leeyahay, intaad xishootaan, maamul baa jira siyaasada ah oo ay dadku doorteen. Waxaan waxba idinka khusayn dee haddaydnaan SSC burburinayn, waana kari karaa nimankaa la ii magacaabay, waayo meesha dhadhama ayay ku barteen. Waxaan idin leeyahay, xishooda oo dadka aad isimada u tihiin ka xishooda, oo maamulkaad dhisteen ka xishooda, oo dadkaa aad layseen ka xishooda, oo dadka qabriga ku jira ka xishooda, oo dadka dhaawaca ah ka xishooda. Wallaahi nin baa iigu dhaartay Siciidani bay raadinayeen. Waxaa xigi doontaa Siciidani oo yidhaahda ma aqoonsani anigu maamulka SSC Khaatumo. Olay, qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, meeshaa ha teginina. Ninka tegaya jamaahiirtu ha aragto, maamulku ha arko, Dhulbahanta ha arko, kuwa qurbaha jooga ha arkeen, kuwa gudaha joogaana ha arkeen. Waaba masiibo laysu soo diray nimana kan koofiyadda gashaniye. War qodobkaana iga gaadhsiiya labada garaad. Alxaqiiqa, Siciidani waxaan leeyahay, SSC Khaatumo ha ku lugo'in. Xasan Sheikh baa aqoonsaday, aqoonsi kaama rabto. Xildhibaanada adaa soo xushay, laakiin nimankan kugu dul wareegaya dantu waxay ku jirtaa inaad tiraahdo war iga taga. Waritaana Siciidani iga gaadhsiiyey. Maamulka SSC Khaatumo dee tallaabaha qaado. Ninkan la leeyahay Firdhiye ee madaxweynaha ah ee garaadba meeshuu rabo u dhaqaaqayo, dee tallaabaha ka qaado. Siciidani hadduu cid casumaayo, maamulku xaq u leeyahay inuu casumo, laakiin isin Wasiir raadinaya waxaaba soo bixi doontaba inay xitaa xildhibaanada hoos ka qoreen. Waray qodobkaana Firdhiye iga gaadhsiiye. Dhulbahantow, Dhulbahantow, inaad waalantihiin iyo inaad miyir qabtaan bal soo kala caddeeya. Waa Dhulbahanto weynaan la hadlayaa meeluu joogaba. Wixii aad ku tabacdeen haddii Dabagooye iyo kuwo yaryari ay meeshaa tagaan oo yidhaahdaan wasiiraannu doonaynaa, waxaad ku tabacdeen aaway? Waray halganka nin baa bilaaba, ninkaasaana ku guulaysta. Dhulbahanta waxaan leeyahay nimankan isimadaa shaqa ka qabta alxaqiiqa.